Waxaa lama ogola jeelka, dacas baa la ogoliyay. Anugu 8 cisho dacas baan xidhnaa. Marka dagaalkii dacaskaa shalay tola dhacay, gow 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 gow. Madaxweyne, waxaad adiga iyo cayladaadu kaga maarantaan dagaalkii dacaska hadday taasi jirto, fantastic. Laakiin wixii qaranka lagaa sugaya, haddaad sooriye soo hesho waa good. At least islaantii yareed ee cabanaysay lahayd dheriga waxaa laygu yimi umulisooyinka dumarka umula ayay islaan kalena maalin dhawata wiigii dhawatala TV-ga u fadhiday, ay tiri: "Madaxweyne, tan iyo Cigaal baan distidaa yar karinaya, iidaa intaa yaree dheriga, hooyo, hooyo, iidaa," bay tiri, "gurigaaga iga qaadaya." Marka waxaad horta waxaa kaga maarantaan oo saqajaanimadii yaraydeen aniguba ku dhaawacmay habeenkii la isku leyn jiray, qandaraaska dacaskaan qaadanaya, qandaraaska timirta, askarta waxaan ka qaadanaya. Intaa hadday ku Israa'iil kuu keento, fantastic. Laakiin what more? Maxaa xiga? Maxaa ummaddan xiga ee yaalle kale? Maxaa ummaddan yaalla? Ummadda way xishooto, way ka aamusta, laakiin alxadaalana hadday xishooto qaranku u dumaya. Qaranku waxa u yaalla shaqooyin fara badan oo culus. Qaranka waxa u yaalla xeer Ciise iyo Guban iyo guuxa Borama yaalla. Qaranka waxa u yaalla Buuhoodle in Tog Dheer la doonaya inuu weeraro. Qaranka maxaa u yaalla? Ciidamo Xasan diyaarad ku soo guraya, federaal la yidhaahdo, oo jareera, oo Digriya Miriflaa, oo Hawiyaa, oo Buuhoodle dusheeda lagu rogaya. Cerigaabaa weerar lagu qaadaya, Laasqoray baa colaad laga furaya, argagixisadii baa gudaha inoo dhex fadhida. Sii soco, soo soco, waa lagu sawirayaa. Caqligaba wuxuu noqday madaxweynihii ayaa Donald Trump la sawiray inankiisii. Madaxweynihii baa maanta helicopter isku soo sawiray, yidhi subax wanaagsan. Waa miidiyihii iyo shacbigii dhammaa, waa 6.5 million caqliyadoodii zero laga dhigay. Under what circumstances baa 6 milyan lagu qanciyaa madaxweynaha helicopter ku sawiran? Sidee baa 6 milyan loogu qancin karaa haddaanay sixir ahayn oo aqoon leh oo le jaamacadaanu ka soo baxnay, casho reer Bani Israa'iil habeenkii oona madaxweynuhu forumkoodii ka qayb gelin? Haddaan 6da milyan sixranayn oona Cabdiraxmaan sixiroola ahayn, sidee baa laydinka iibin karaa idinkoo aqoon leh oo critical oo rational oo Ilahay yidhi "Walaqad karamnaa bani Aadam"? Qof macnayn karaa miyuu jiraa madaxweynuhu muxuu khudbaddii stageka u fadhiisan waayey, uu forumka uga qayb geli waayey? Maxaa madaxweynaha cashadii reer Bani Israa'iil oo dowladdiina aqoonsataya meesha iyada habeenkii keenay ee uu cashuurteenii hudheel la galay, uu deetana iska soo dhoofay, use caawana diyaaradii noo saaray? Salaantiin, hadna iska waran, hadna iska waran, isawira de, hadna iska waran, na hadna iska waran, waar hadna iska waran. Dadku waa laa yaqra walaa yaktub, summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Dad indhala oo dhagala waan soo noqonayna. Qarankan difaaciisuna waa ciidan adag, waa Boorama xaaladeeda la dejiyo, waa Guban State oo laga hortago, waa dagaalka Ciisiya Gadabursiyo la joojiyo, jiidahana ciidan loo diro, Cerigaabana ciidan adag lagu tababaro, carruurtii dalkan lahaydna la shaqaalaysiiyo. Wuxuu ninkan Israa'iil ku bedeshay inaan la keeno. Maxay Israa'iil keentay? Ictiraaf garanay laba dowladood is aqoonsanaanunay, laakiin so called ictiraaf status quo ay Israa'iil leedahay culayskeedu wata. Caalamul Islaam oo dhan waana naceen. Caalam dimuqraadiya, wadankan Ingiriiska maalin walba Falastiiniyiinta waxa u dooda dad ka badan 6 billion people ba from Scotland to United Kingdom. 6 million people ayaa dibadda isugu soo baxaa. Waanu ka badanay intaa, laakiin intaasaa mudaharaad ahaan mar walba isugu soo baxdaa oo taageersan two state solution, laba dowladood oo isberber yaalla. Garanay waxaasoo dhan inagu inaynu dafirnay, garanay Baytalmaqdis inaynu dafirnay, garanay qadiyaddii Falastiin inaynu dafirnay, garanay inay iyadu ina ictiraaftay. Laakiin maxaa xiga? Ma dowladay keentay? Ma keligeed baa inagu filan? Colaadaa aynuu badheedhnay, garanay xaqaa dadka inaynu dafirnay, garanay Isra walmicraaj inaynu dafirnay, garanay inaynu waxa weeye dadkii xasuuqaysa dafirnay, garanay waxaan oo dhan. Waxaad wadaama waxa weeye xataa in ay Israa'iil kuu awoodi weyday inaad forumkii caalamiga ahaa ka hadasho oo shirkadu ay ka hadlaan. Ila shirkadaha socday, shirkadaha reer Bani Israiil waxay u socdeen global warmingkay ka hadlaan, dan caalamiya, dhaqaalaha laga hadlaa, cimilada laga hadlaa, shirkadaha laga hadlaa, iqtisaadka laga hadlaa. Dadka activistayaashana waa loo ogoliyay inay tagaan shirka, maadaama activista uu joogay, ganacsadana uu joogay, dadkii kalena uu joogay. Maxaad u hadli weyday? Madaxweynihii Israa'iil baa joogay oo ka hadlayay oo wafdigii Israa'iil laga soo diray. Maad khudbadda isaga ku xigtid? Intaa hadday kuu goyn weyday, yacni inaad Hargeysa iska jiifto miyaanay ahayn? Ma inaad cashuurta $220 hudheela aad ku gasho adiga iyo sagaalkaagii ciyaala iyo maqaaxidaadii doqon ma waayay? Ma caqliyan ummaddu wax laga iibin karo madaxweyne la kaala bilxaqiiqa?
Dadkuna yani dad xisaabtamayaba maaha. De waxaanay xisaabtamayn dadku, Ilaahay ma wada simin. Malaa intii aqoon-yahanka ahayd way aamusan tahay, mise sidana aqoon-yahan lagu yihi inaan waxbaba layska weydiinin waar maxaa xiga, what's next? Dadku waa rational thinker, waa critical. Ilahay wuxuu leey: "Walaqad karamnaa bani Aadam, ina fi khalqi samaawaati walardi laaayaatin liqowmin yubsiruun" baa la yidhi. Ina fi khalqi samaawaat, khalqiga samaawaadka ee weyne, samadan ballaaran maca daruuraheeda iyo sabcadeeda isdul saaran. Ina fi khalqi samaawaati walardi, iyo dhulkan baaxadda leh ee biyuhu ku jiraan, ee amuuro fara badan oo kale ku jiraan. Ina fi khalqi samaawaati waalardi laaayaatin liqowmin yubsiruun, waa qowm arkaya, wax arkaya, Ilaahay ugu talagala. Haddaba dadkii wax arkayey, dee Ilaahay qofkii indhaa lahaa kamuu tegin. Ee araggu waa qalbiga, waa cilmiga, waa aqoonta, waa criticanka. Wax dhiga baa lagu yidhi, caqligaaga la kaasho. Haddaba jaamacadaan Hargeysa maxay dhigaan? Dadkan aqoon-yahanka sheeganaya maxaa loo sheegay? Laakiin ninkii indhoola ahaa marka la yidhahdo cirku intaasuu leegiyo, dhulkuna intaasuu leegiyo, wuu sawiranaya, qalbigu ku sawiranaya. Deetana wuxuu odhanaya: "Subxaanaka maa khalaqta haadaa baatilan faqinaa cadaaba annaar." Ilaahow, waxaa dhayalumaad abuurin la sheegayo ee la leeyahay dhul weyn baa jira, waa dam, dhul weyn baa jira, biyuu leeyi, intaasoo kilomitr buu isu jira, wuu wareegaya, waa sidan. Wuxuu odhanayaa: "Subxaanaka maa khalaqta haadaa baatilan faqinaa cadaaba annaar." Haa hiya alcilm, aqoontu waa taa. Kaasaa odhanaya: "Subxaanaka maa khalaqta haadaa baatilan faqinaa cadaaba annaar." Haddaba Ilaahay wuxuu xayawaanka kaaga dumule: "Walaqad karamnaa bani Aadam." Waa kuwaa wax arkaya waxna yeelaya. Laakiin haddaad noqotaan summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun, oo la yidhaha madaxweyne baa dhoofay, wuu dhoofay, guul taariikhiya. Helicopter buu isku sawiray, wuu isku sawiray, guul taariikhiya. Israa'iil baa ina aqoonsatay, guul taariikhiya. Guuluhu waa nolosha la taaban karo, waa nolosha adduunye ee cisiga iyo karaamada lagu noolaanayo iyo nolosha aakhiro ee aad tegayso. Laakiin Ilaahay qaar buu leeyahay: "Maciishatan danka wanaxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa." Adduunyada nolol adag baanu ku siinaynaa. Saaka nolol adag baa dalka laynagu siiyey. Nolosha adagii waxa weeye carruurteeni oo dhan ergixisay ka baqanaysaa. Guri weliba qofka ku xiguu ka shakiyey, suuqii waa la kala shakiyey. Amniguna waa nimcooyinka Ilaahay. Rasuulkuna wuxuu ku ducaystay alamnu waliimaan, amnigaa lasoo horreysiiyey. Marka waxa aynu gallay waa maciishatan danka wanaxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa. Nolol adag baa layna geliyey, maalinta qiyaamana inagoo indhala baa layna soo saaraya. Naciishadii iyo noloshiina waa laynagu adkeeyey. Cabdiraxmaan dariiqa wiina qaadsiiyey, ma ahato adduunyadiina inagu anfacay, aakhirana waxay nagaga taraya. Adduunyadiina inamuu tusin, inamuu tusin xuduuddeenniyo laynala xidhay, inamuu tusin guban stateoo laynaga joojiyey, inamuu tusin dhaqaale dadkeennii wax ka bedela. Miciishada saaka subax subax aynu ka faqri badannahay ma jirto, cadho Ilaahay baana socota. Maalin aynu ka gaajo badanay ma jirto, maalin aynu ka taariib badanay ma jirto. Waxa qudhaataynu haysanana waxay ahayd inaynu ammaan ku seexanno oo aynu qosalno oo aynu afarta habeennimo Hargeysa lugayno. Saakana gaadhiga igu xigaad ka shakisan tahay. Maciishatan danka wa naxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa. Nolol adag oo zero ayaanu gelinay, maalinta qiyaamana iyagoo indha adag. Tiimkaynu hogaadinayaana waa faasiqiin iyo fusuq. Markooda horeba waan ogaa, way dhaqan xumaayeen, wayna shaqo xumaayeen. Intaa wada socotaa waxaan dadku ogeyn baan anigu ogaa, laakiin waxaan la yaabanay ummadda ka aqbashay tiimka dhaqanka xun leh waxay ummadda ku hogaamiyeen. Ummadda ka aqbashay baan la yaabanay, stageka intaa leeg kaga aqbashay. Ummaddii dalkan lahayd ee aqbashay waar la xisaabtami weyday, odhan weyday Cabdiraxmaan oo maxaad noo sidaa, ayaan la yaabana. Lama yaabin. Xulli baan taageersanyay dal inuu ina aqoonsadaan taageersanay. Base military miyaan taageersanay? Never. Imaaraad oo muslimiin aan taageeri waayey macdallah waa Israa'iil. Sidaydaba anigu base military ma taageersanay. Isaguna de wuu garanaya oo halkay dhaqanka ka taaganto, waa kii xalay codkiisaan idiin shidayay isagoo base military diidan. Laakiin de waa waxaa dhaqanka xulle runta loogu dawgalay, subaxba siduu doona u hadlaya. Markaanu base military, regardless America, Ingiriis, Ingiriiskan aan deganahay ee Her Majesty Queen Elizabeth inay base military bartaa ka dhigato ma ogoli, because shuruucda dalka iyagani ma aqoonsana inaanu culays saarno. Marka laga tago national interestka dalkan, Boqortooyada Ingiriiska wixii threat u keenaya dee inay ka hortagtaa waa halkeeda. Laakiin in Ingiriis intuu iska tago, isticmaarsado, colonial mentality la yimaado, ma aqoonsani. Anama British citizen, malaayiin shacbiyaanaanu ka simanay dalkan inaanu dagaal gelin.
Oonu dunida duqaynin. Dhaqaalaha Ingiriiska uma wanaagsana, dalkan aanu nahay uma wanaagsana, dhibaatada adduunka uma wanaagsana. Adduunyaduna waa fikirtaa. Malaayiin qof baanu ku nahay inaanay dowladaha iyagu dagaalna gelin oo lacagta dalka lagu spend gareeyo, warshado iyo shaqa abuur lagu sameeyo. As a British nationals, dadkii waddankan lahaa haddaanu nahay. Jaalayaal, haddaba mudanayaal iyo marwey, waxaan la yaabanay ee aan maskaxdaydan yar isiin weyday caqliyadda ummaddan meesha fadhida ee la iska odhanayo sacabka tuma. War Soomaalidan hadlaysa iyadaaba jaala, iyadaaba dariiqeediila, iyadaaba ishor fadhida oo Puntland iyo Jubbaland argagixiso iyo wax federaal sheeganaya. Iyadiibaa isku wada maqan, iyadiibaa dawaqsan. Waxba ka bedeli maysa Somaliland iyo inay dowlad noqoto iyo inaanay dowlad noqon, laakiin waaqiceenna aan ka wada hadallo. Waxaanaa media isku caayaysaan waa dad subaxii kasoo toosa qarax, dhibaato, darxumo, dhuumasho, rafaad, fakri iyo gaajo iyo tahriib kula mida. Waxaa halkan ka qaylinaya maamul xumaa haysata, raglaan baa haysata, ciyaala xaafa weeye, waa fiqigaa qaylinaya. Iyagiibaa jahala, jahala-aanta halkan taallay markaa jahala-aan kale kusoo kordhinaya, iyagiibaa daalaa dhacaya. Laakiin waaqaca dalkeenna yaallaynu doonaynaa inaynu ka hadallo. We have to face the reality in our nation. Xaqiiqda dalkeenna hor taalla in su'aalo la iska weydiiyo. Waktigii jaaska iyo ciyaarta iyo niikadu way soo dhammaatay. Cabdiraxmaan Niiko niikadiisi way dhammaatay. Cabdiraxmaan Jaas khayriyadiisi way soo dhammaatay. Cabdiraxmaan Socdaal waktigiisu wuu dhammaaday. Cabdiraxmaan Sawir sawirku wuu dhammaaday. Saaka resultigii baa la sugayaa. Wuu soo niikiyey, wuu jaasay, wuu ciyaaray. Calanka qaata buu yidhi, culimada xidhxidha buu yidhi, diinta ka fogaada buu yidhi, ashahadiina seega buu yidhi, rasuulkiina seega buu yidhi, dhaqalaan ku kaca buu yidhi, sidaa doontoon sameeya buu yidhi. Haddaba ku shub meheradii aad haysay, ku shub wixii aad haysay. Boorama way kacsantay, Ciisiya Gadabuursina way islaynayaan, Buuhoodlana waxaa fadhiya Mahad Salaad iyo Cabdimadoobiye argagixisada ahaa, ciidamo kalena lagu soo wadaa, Caalamul Islaam oo dhan baa neeryanaya. Keen haddaba waxaad haysay, waa kan shacbiga ku sugaye. Cabdow, diyaarad baan isku sawiray, wax dadweyne loo keena maaha. Wixii aad haysaan doonayna haddaba intaasoo dhan dadku wuu kaaga aamusaya. Wixii aad noogu beddeshaa lagaa rabaa, wixii aad noogu beddeshay. Xataa inaad ku soo safarto diyaarad khaasa oo Israa'iil leeday miyaad weyday? Wadii madaxweynihii la fadhiyay, gabadhii ugu taajirsanaay, madaxweyne muwaadinaanayo, dadkaygaan salaamayaayo, shacbigaan ku dhex jiraa, salaamu calaykum. Haddaad shacbi ku dhex jirto, maad gawaadhidii qabaaladaha ee abi taariikhda ugu badnaa maad ilaa iyo airportka dhigteen? Gebiga dalkaba waa lagu xidhay cabsi daraaddeed. Sidii Muuse Biixi loo soo dhaweeye, madaxda loo soo dhaweeyo ee Muuse loo berber yaacayo, caaw cidi kuma barbar caray karto, because taadii baad u baqanaysaa. Ciyaalkiinii Garxajis oo dhan baad urursatood madaxtooyada geyso, waa tiri waa lay dilaya. Adigii baaba dhuumanayo, dhuumaalaysi gelaya markaad safrayso, markaad soo gelayso, maraad shacbi ka dhex toosto. Adigiibaa Charles Carlos, ninkii drug dealerka ahaaya, adigiibaa smugglerina, yacni wax tahriiba inaad waddo waxaad ku garanaysaa oo aanad dowladba wadan kula socotay, cidiba aanay wadanin. Adigiibaa tahriibaya oo dhuumanaya, kolba hodheelkaasoo helayna hadda $220 cashuurtii ummadda ku galay. Adigibaa madaxtooyadii dhuumanaya, adigiibaa iska qaaday ammaankii dalkan aad ugu timi ee madaxweyneyaasha Muuse Bixi lagu daba yaacay ilaa khayryada ilaa suuqa shacbiga hortaagnaayena uu dhex socday. Daqanaysaa, taasaa tii Ilaahayna kugu sugaysaa. Dhaqan xumow oo waxaan dadku ogay inaan ogay, taasaa tii Ilaahayna Cabdiraxmaan oo kugu sugaysaa, ee Ilaahayna ay kugu sugaysaa, lagaa xisaabinaya wax fara badan iyo tan maanta socotaa iyo Baytalmaqdis ba. Hadda xageed socotaa? Maxaad noo keenta? Adigina meel isuma wadid oo adaa jidka xun qaadiyo jaxiima, jidka xun iyo jaxiimaad qaaday, annagina meel laguma wadid. Sidaad wax leedahay haddaba markaa nino, sidee Allahaa ku yidhi? Sideebaa Allahaa ku yidhi? Sideed wax leedahay? Xaggeed nagu wadaa? Na dhig dee, ha dhig dadka doqonnimada ka daayo, na dhig oo shacbiga dhig oo ummadda dhig. Haddii kale wax keen, xal keen. Waxaad wadaa kama muuqato resultiga gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, ammaankeedii kama muuqato. Waxaanu haysanay oo aad naga qaaday waanu aragnay, laakiin waxaanu haysano namaad siin oo cusub. Waxaad naga qaaday ammaanka iyagii, Birjeex bay argagixisa noo gashay, Niyobargeysaanu ku qabanay, maalinta u dambeysay baa gaari walba la eriyanayo, kolba gaari la qabanaya. Waad naga qaaday. Waxaanu haysanay ammaankii Boorama, waad naga qaaday oo adigaan saa ka dhex tegi karin. Adigoo madaxweyne sheeganaya ayaan Boorama tegi karin.
Ilaa iyo xadka Low iyo Caddaanu nabadgelyo ku tegayna waad naga qaado. Ciisiya Gadabursa isku laynaya, guban statena waa lasoo wadaa. Eeg, marka xaggeed nagu wadaa? Nowhere to go, nowhere to run. Carruurtiina been baad ka iibso. Xaji 25 dowladood baa ku xiga. Bildhan baa dhammaatay. Waxayna hadal haya xataa ma hayno. Wax allaala waxayna hadal haya xataa ma hayno. Dowlad kale, Etoobiyaan, Jubba, xataa South Sudan taa islaynaysaana diiday. Wax allaala wax kalood ummadda u haysaa ma jirto. Israa'iil bija iyo xasaasiyadda ay wadatay Israa'iil oo quraata bija andhinajo ሁለተኛ፣ ሶስተኛ፣ አራተኛ፣ ሶስተኛ የለም። Waa Israa'iil አንድ ናቸው። Israa'iil xadkii way noo xidhi weyday, dhaqaale wax lagaga bedelo dalkiina way keeni weyday, xuduuddiina way soo xidhi weyday, colaadda Boram waxbay nagala qaban weyday, Ciisiya Gadabursiga islayn waxbay nagala qaban weyday, carruurta tahriibaysa waxbay nagala qaban weyday, isla adiga ammaankaagina waxbay ka qaban weydo. Diyaaraddii shacbigaad sii saaranta, kolba hodheel baad ku dhuumanaysaa, shirarkaad kala qayb gashana adoo hurday kaa sii tegaya. Kore aan sii hurd, aanu soo khudbaday caawa inoo cashada caawa. Soo inta maaha, way kuu yeedheen, waxay ku yidhahdeen iska hurd subaxnimadka iyo maalintoo dhan. Saalax baa kuu fadhiye adige oo Donald Trump caayi doonee, adigana caawa cashada haynoo ahaato 8da fiidnimo. We dine together, then you dine with them. Waad la cashaynaysaa, sax? Cashadana kursi caalamiya lagu diyaarin maayo, ee adoo taagan baa kuraastii dib la isugu habaynaya. Markaad kasii degaysana sawir baad gelaysaa. Dadadadadada, helicopter baan ku sawiranay, Arsenal Stadium baan isku sawiray, Manchester Stadium baan isku sawiray, helicopter baan isku sawiray. Halla celebritan maanta arkay, Madonaan ku arkay meel halkan oo ka heesaysay. Halla Donald Trump inankiisii baan arkay, alle Abiy Axmed inankiisina waan arkay, alla madaxweynaha Finland inankiisiiba isagana waan arkay. Are you okay, Cabdiraxmaan? Seriously, shacbigu iyagu waa maati oo masaakiin oo walaa yaqra walaa yaktub, waxa laa yaqra walaa yaktub. Jaamacadahana dadka lacagtay ka gurtaan. Shacbigu waa laa yaqra walaa yaktub, waxna ma akhriyaan, waxna ma qoraan. Kada fahanteen? Intaa isagaynu kaga tegaynaa. Anu haddaba barnaamijkeena qaybtiisii kale anu soo noqono. Hana caayin walaalayaal, daydin maan caayina. Walaa yaqra walaa yaktub baatiin. Sababta utiin ma idiin sheega? Dee weydiiya wixii aa Israa'iil ku xigay. Wax haddaydan laa yaqra walaa yaktub ahayn, helicopter baa la isku sawiray, macnahay tahay. Maalin dambaan 4 saacadood halkaa idinka soo daynay inaan yaroon diyaarad khaasa u kireeyoon waddan ka soo qaadoon waddan kala dhigtoon garoonkii banaystay. Maxaa ku dhex jira cilmiga ee aqoontee? Ma madaxweynaan ahaa mise wasiir baan ahaa? Helicopter baan Australia oo dhan ku dhex wareegay. Ma madaxweynahan mise Australia baan? De yani idinka iyo miidiyihiinuba waa cawaan. Walaa yaqra walaa yaktub. Maxaa ku dhex jira markaa odaygii oo Switzerland joogo diyaarad isku sawiran? Maxaa ku dhex jira haddaydan dad maran ba ahayn oo wax qora aydan cilmi leediin? Waxa ku dhex jira bal caawa i tafsiira. Anaa award ku bixinaya, anaa lacag ku dhiibaya hadday tafsiirta waxa ku dhex jira. Odaygii baa Switzerland tegay. Miyaanu madaxweyne Siilaanyo number 10 gurigan Ingiriiska looga taliyo geli jirin? Miyaanu ka Ireland la cashaynin habeen oo aan lagu soo dhaweyn? Miyaan helicopter lagu qaadi jirin iyo diyaarado easy private jada? Maxaa cusub? Maxaa ku dhex jira? Hadday shacbi tay iyo hadday madaxweyne tay iyo hadday wasiirtayba, master helicopter maxaa ku dhex jira? De hadda markaa anigu markaan arkay idinkoo la wareegayo madaxweyne baa helicopter ku sawiran, oo weliba saxaafadiinni ay la wareegayso, oo miidiyihiinni ay la wareegayso, oo ummaddiinni ay la wareegayso, de waxba waxaan arkuun, waxaan isir meesha waxba laguma dhigaan isir, meeshan aqoon ma taalla baan isir. Wax ku dhex jira anu garan maayo. Wax ku dhex jira anigu inaan diyaarad Switzerland ku dul, Australia ku dul wareego, waa taan saarnaaye, ma garanayo. Weliba nooca nooca ka qalisan bay ahayd. Maxaa laakiin ku dhex jira marka? Meesha jaamacada ma jiraan, meesha iskuulle ma jiraan, waxba laguma dhigo. Dadka fikirka lagala dagaalamaa, cadifad baa lagu hogaamiyaa, caqliyadda dadka lagala dagaalamaa. Cadibtee naftaadii buu yidhi, yaan adiga kaa caban, caqligaagu yuu noqon mid lagula leeyahay, yaan 10 miftaaxiyo lagu furan masaabiir. Meesha caqliyadda lagula dagaalamaa.
Anaa joogi leh hadday caqliyadi tallo oo caadiyo la fikirayo, caqliyadaa lala dagaalama. Qof caqli laha inuu meesha joogo maba lihiba, waayo waa lagu xidhayaaba dee. Wata aniguna waxaan uga soo baxsaday de waa la xidhaya dadka waan ka fikir duwanay. Waxaan waa maxay baan leeyahay? Mar walba la xidhaya. Marka mid waliba xukun bii saaraya, because in la fikraba looguma talagelino, waxa wax ka duwan la keeno oo ummadda hore loogu wado. Laakiin waxa meesha yaallaa la huursanaanaya, la iswada saaraya, dabool la iswada saaraya oo la daboolaya. Markaasaan dadkina wax adduunyada anfacana loo haynin. Ilahay wuxuu leey: "Walaa tansa nasiibaka min addunya." Adduunyada wax ku anfaca keen. Maxaana anfacay wixii adduunyada naloo keenay? Waxa weye cidhiidhi, Israa'iil in lagu eriyado, ummadda dhan nala colowdo, adduunyadeena lagu keeno, guban statena lagu duldhiso, maamul goboleedna lagu duldhiso, colaad islaam aanu qaadano, colaad carbeed aanu qaadano, tu soomaaliyeed aanu qaadano, dowladii dariskana dhibaan, carruurtaydii tahriibay joog, gaajiyo darxumaan u dhibanayna, meel aanu socona aanay jirin, qaylanana laga yeedhsiiyey, naloogu daray. And then we change. Walaa tansa nasiibaka min addunya. Nasiib adduunyo yani halkii ugu nasiib adkayd baadna gelisay. Marka maxaanu haynaa? Maciishatan danka, nolol adagna waanu ku jirnaa, fakri waqtigii loogu qaalisanaa bay ku jiraan. Dhallinyaradii iyo ubixii dalkuba ay tahriibeen oo ilaa halkan Libiya iyo Qaahiro waran yihiin. Sanaday ka tahriib badantay ma jirto. Yacni gaaja beerka dhulka lagu hayaa. Wallaahi 35 sano iyo Somaliland jirtay, subaxay saaka ka gaajo badantay ma jirto. Intii ay dimuqraadiyadda kacda, dhaqaalaheedu fadhiistayna, subaxay ka xun tahay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanay jirin. Waa lagu soo qaadi waayey intaan leeg saa qofku u tiriyo la yacni gag bay taaganta. Qoys qoys cayladahaygo dhan baa joogo yaaban. Haddana dadka ugu ladan baana saa la leeyahay. War maxaa meesha ka socota? Yacni dalki waa jiq, dalki waa jig uu taagan yahi. Aakhirana markaa maxaa idin yaallaa? Maciishatan danka wa naxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa. Shaashadda inoo qaraaca, colays yaxbuu soo turtuuraya. Qof walooba repost taabo, shaashadana qaraac. Qofkii aan follow hayna follow taabo. Marka maciishatan danka wa naxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa, iyagoo indhalaana maalinta qiyaamo waanu soo saarayna. 70 sanana waxaa lagu dhamaystay dowlad la'aan iyo burbur iyo darxumo. Saakana dariiqadana la hayaa, meel allaala meel ay socotaa aysan jirin. Xataa ammaankoodii khalkhal lagu geliyo, qofba qofka ku xiga uu ka shakisan yahay. Useless, yani waa most stupid ideology. Shalay farxad baynu ku noolayn, dhexdeennaynu ku dhex noolayn, islaamna inama soo eegaynin, adduunyaduna inama soo eegaynin. Saakana wuxuuna geliyey cidhiidhi aynaan meel aynu uga baxno aynaan garanayn ayuuna dhex fadhiisiyey. Haddana iyo talon dadku waa dabaaldegaya. Maxaa loo dabaaldegaya? Waxbaba ma hayne. Maxaa loo dabaaldegaya? Dawaaba lagu taamaya Burcaya iyo Cergaaba in colaad laga shido, Boorama iyo Seelac iyo ilaa iyo xadka Looyacadana way ka socotaa. What more? Hargeysana isagii baaba baqanayo, gebiga jidkiiba kala xidhay, isaga laftiisaba ciidan urursanaya. Shacbigina way baqdeenoo waxaa la keenay fear, waxaa la abuuray cabsi. Then nothing else. Haddaba maqlaysaa? Eg dhaqaalaha halku ka taagaya kalena aan idiin tilmaamo. Muuse Bixi 80% wuxuu yidhi miisaaniyaddu waa dibudhiska dalka iyo waxqabad iyo shaqo qaran. Marka haddii bal yar la dhiso.